Kormeerkan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ay ku tageen deegaanka Bariire ayaa ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen nolosha dadka deegaanka iyo dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo Al-Shabaab ka xoreeyey deegaanka Bariire. Mas-uuliyiinta ayaa wadajir u kormeeray buundada deegaanka oo ay horay u qarxiyeen maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, iyadoo gudoomiyaha gobolka uu geeyey deegaankaasi injineer dhisa buundada. Ibraahim Aadan Cali Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay muhiimadda socdaalkooda.
Ogaadinaynaa howlgallada socda ee gobolka ka socda oo wasaaraddan ay qayb ka tahay, maamulka gobolka iyo hay-adaha amniga ka howlgala gobolkana ay hormuud ka yihiin. Dadaalo fara badan ayaa la sameeyey ilaa hadda oo horu socod fiican ayaa muuqda. Howlgalkan aad u jeedid, wasiir, waxaa qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka, maamulada kale ee degmooyinka iyo deegaanada, odayaasha dhaqanka iyo shacabka guud ahaan gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa iska kaashanaya. Guulaha waaweyn ee la gaaray oo adiga maanta kuu sahashay halkan inaad soo gaartana waxay ku timid dadaal isku duubni ah oo intaas oo dhan qaybood bulshadii, amnigii, maamulkii ay iskaashadeen.
Wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subag waxa uu tilmaamay in argagixisada Al-Shabaab laga xoreyn doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Runtii markaan magaalo soo galnay, waxa ugu horey aan aragnay waxay ahayd in buundadii Bariire cadowga Al-Shabaab ay burburiyeen, aanan lasaga gudbi karin magaalada labadeeda qaybood. Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah oo noo suuragelay inaan injineer aan horay u soo wadnay oo guddoomiyaha gobolka uu naga caawiyey. Marka injineerkii aana la socdo si loo cabiro, loo qiimeeyo buundada qalabka ay u baahan tahay, si dib loogu dayactiro, ay u suura gasho isku socodka magaalada labadooda qaybood.
Waxaan taagannahay buundada Bariire. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala maalmaha nagu soo aadan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay tegi doonaan inta ka harsan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, ayna xureyn doonaan.